Markiiska Andalus ee maktabadda Imaamu Shaafici ayaa kutubo u qaybiyey qaar ka mid ah imaamyada masaajidda ee deegaanka Gaarisa iyo Tana River. Sheekh Faysal, madaxa xarunta oo qabanqaabiyey arrintan kuna casuumay xarunta markiiska Andalus, halka oo culummada qaar ay ka jeediyeen hadallo waane iyo wacyigelina. Imaamyada oo ka kala yimid qaybo ka mid ah Tana River iyo degmooyinka Gaarisa ayaana aada uga mahadceliyey xiriirka wanaagsan ee maktabadda iyo xarunta Andalus, adeega culus ay u hayaan adeega diinta iyo xiriirinta culummada.
Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala, allihii maanta oo maalin khamiis ah ee iskugu keenna keenay meeshan barakaysan ee markas Alandalus, masjidkii iyo maktabkii Alimaam Shaafici. Ilaahaygaasa mahadsan. Dadka aan hadda isla joognana waa, maasha Allah, waa culimadii, imaamiyadii masaajidda ee kala duwan ee Gaaris iyo tuulooyinka iyo Tana River, Madhogo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maqsadka iyo qasadkuna ma aha howlkan iyo dan weyn oo kaloo la iskugu imaaday. Waxaa weeye masaaxif Qur'aan ah oo dad muslimiin oo walaalaheena ay soo tabaruceen, masaajidana loogu talagalay, masaaxifta waaweyn in masaajidda aan wax qaybo qaybo aan maaragtay aan gaarsiino yaa noogu talagalnay. Intii uun maaragtay ay gaari karto inaan maaragtay gaarsiino oona u kala qaybino yaa noogu talagalnay. Marka Gaaris, tuulooyinka, Madhoogo, meelahaas, Taanariifada kale. Marka Allah ina barakeeyo insha Allah. Masjid kastana intii la siiyaa unbuu geynhayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maxaa yeele masaaxif Qur-aan oo dugsi iyo arda ay akhrisan hayaan maa, kuwan masaajidda loogu talagalay, masjidkiini maaragtay la dhigo yaa loogu talagalay. Marka insha Allah, baaraka Allahu fiikum. Haddee mas-uuliyiin baana leeyahay dadkan oo dhan. Marba imaam haddaad tahay, nin mas-uul aad tahay, mas-uuliyaddaadana ummaddaa aada tujinayso iyo xaafadda aada joogto inay maaragtay imaamu wacyi leh oo maaragtay wax dareensan oo ummadda la socdo oo xaaladdii xaafadda og oo ka warhayo inay aada noqoto waa maaragtay waa muhim. Ma aha un inaad maaragtay qof dhukub dhukub iska laho salaad Allahu akbar dhihi inaad noqoto ma aha. Marka ummadda qof kastaba mas-uuliyad baa saaray, mas-uuliyadda intay la eg tahayba ha u ahaato. Marka Allah ina barakeeyo insha Allah. Wacdi dheer iyo kelimaad dheer ma laha.
Wallaahi wax ka wanaagsan oo dad la siiyo musxaf Qur-aan ma jiro runtii. Maxaa yeelay kalaamkii Rasuulka sal Allahu alay slam waa khayrukum man tacallama alqur'aan wa callamahu. Marka saa awgeeda walaalaha naga kheyr Allaha siiyo. Kitaabahan ayaga ee bulsho badan bay anfacayiin oo ku saabsan waxbarashada Qur-aanka ama akhriska, waana sadaqatuljaariya. Allaha kheyr siiyo, kheyr fara badan Allaha siiyo. Waxaa loo baahan yahay dadka walaalaha naga wax Ilaahay siiyey inay sidan usoo tabaarucaan oo ummadda waa loo baahan yahay musxafka, waxbarashada Qur-aanka waa loo baahan yahay. Waxaan kaloo ummadda u jeedinayaa Islaamka walaalaha naga, walaalayaal, waxaad isku da'diin nin walba uu cunugaada waxbarashada diiniga. Reer Gaaris haddaana waxbarashada maadigan yaan midigta siina, aan ka bedelno waxbarashada diiniga aan u bedelno. Waxaa yeele Rasuulka sal ly slam uu dhihin PhD holder ama degree holder muusan dhihin. Wuxuu dhahay khayrukum man tacallama alqur'aan wa callamahu. Saa awgeeda kii idinku kheyr badan waxaa weeyaan ninkii Qur-aanka barto oo haddana sii baro weeyaan. Marka walaalayaal, kheyr Allah nii siiyo. Qur-aanka ilmaha diinta ha lagu barbaariyo. Waad aragteen reer Gaaris haddaan naho afarta jiha nagala soo galay diinta xaggeeda sidii runta e nin walbow.
Dadaal iyo juhdi ha bixiyo.
Walaalayaal, mahad iskale Allah tabaaraka wa tacaala oo mad walba ay u sugnaatay mahadda kaamilka ah. Midda kale, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala shukruntiisa iyo mahadiisa ka bacdi aan u mahad celinaynaa markaskeennan barakaysan, Markasulimaam Shaafici, howlwadeennadiisa, ducaadiisa iyo hogaamiyeyaashiisa dhammaan uu walaalkeen Sheekh Faysal horwadada ka yahay. Sida iskama lihin ama iskama keenayne, waxaa weeye sida aadka iyo aadka u hufan qaa'idka markaska uu mar walba iskugu hawliyo ama mar walba iskugu mashquuliyo, bal wixii karaankiisa ah inuu ummadda u faa'iideeyo bismi lmarkaz. Marka qofka markaska hogaaminaya waa cibaara can ilmarkaz, masjidkan iyo maktabadan iyo maaragtay khayraadkan meeshan qofka wada ee howlwadeenka ka ah, kolba siduu ishuu yeeshay inta badan ayay u khuduucaan. Marka walaalkeen oo naga yar, culimmadeenina ah, Sheekh Faysal, waxaan leenahay jazaahu llahu khayran. Ilahay tabaaraka watacaala juhdigiisa iyo khayraadka uu u dadaalaya Allah ha usii laba jibaaro, ha usii afar jibaaro. Marka adcaaf mudaacafan Allah ka siiyo. Maxaa yeelay qofka diinta islaamka daneeya ama dacwadeeda xil iska saara wuxuu ku mahadsan yahay inuu naftiisana ku tawjiihinayo diinta islaamka iyo khidmadeedii, ummaddana uu dareensiinayo dowrka ay ka mudan tahay diinta islaamka ama dacwada islaamka. Marka waxaan leenahay mar labaad Sheekh Faysal iyo inta maaragtay ugu gargaaraysa ama ku garab taagan dacwada, waxaan leenahay jazahum allahu khayran. Walaalayaal, a'imaan nahay, magac weyn baan wadanaa. Ilaahay magaca xujo inagagama dhigo haddaan nahay culimmadii ama a'imadii masaajidda ka howlgelaysay. Waa magac weyn oo waxa weeyaan waxaan wadanaa ismu la'ima. Imaamna waad garanaysaan, waa magac weyn. Ilahay agtiisa subxana wa tacaala buu ka wen yahay, kitaabka qur-aanka ayuu ku wen yahay, sunnada nabiga ayuu ku wen yahay. Marka magacaas weyn kuwii ka run sheega oo uusan xujo ku noqonin ee xujo uu noqdo Ilahay haynaga dhigo. Nabi Ibraahim calayhi salaam oo nabigeenana awowgiisi kore ahaa, dacwadana in badan lagu ammaanay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: ina Ibraahiima kaana umma. Ibraahim wuxuu ahaa hogaamiye diineed. Marka qofka imaamkaana waa hogaamiye diineed. Aakhirka Suurat Lfurqaan, culimadii baa tiin qur-aanka waa wada garanaysaan, jazakum allahu khayran. Waxaa ka mid ah cibaaduraxmaanka markii la sifaynayey ama maaragtay sifaadkooda la cadaynayey: waladiina yaquuluuna rabbana hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Ducada cibaaduraxmaan waxaa ka mid ah markay Ilahay baryaayaan inay Ilahay ka baryaan subxaanahu wa tacaala inuu ka yeelo mu'miniinta, muslimiinta, ahlu khayrka inuu Ilahay uga yeelo imaam ama aimo inuu Ilahay uga yeelo. Macnaa Ilaahay ow dadka mu'miniinta dadka hogaamin lahaaba iga dhig. Marka waa laba derajo: mu'minnimadii oo derajo weyn oo Ilahay keliya uu bixiyo subxaanahu wa tacaala, iyo hogaaminta mu'miniinta lagu sii khidmayn lahaa oo iyadana derajo labaad ah. Marka waxa weeyaan waa darajaad Ilahay tabaaraka wa tacaala uu bixiyo. Haddaan marka aimanahay, walaalayaal, Ilahay subxaanahu wa tacaala inaan ka barino inuu xilkaa noo fududeeyey. Dadka waan ka culays badannahay, waan ka miisaan badannahay, waan ka mas-uuliyad culusnahay. Haddii aan ka run sheegno oon imaamnimadaas ama horwadnimada dadka aan horwadno ama dacwada aan ku hortaagannahay ama khayrka aan maaragtay u horbidhaaminayno, Ilahay subxaana wa tacaala darajaadkeenuu kordhinaya.